Mucaarad siyaasaddu ka wareertay. Waxaa ku xigay dabley iyo maleeshiyaad dadka nolosha u diiday, xaalad iyo conditions inay abuureen argagixisada caalamiga ahi inay Soomaaliya gabaad ka dhigato, leanno meel bannaan ayay ka soo saareen Soomaaliya. Hadda Soomaaliya waa ka soo kabanaysaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Soomaaliya waa ka soo kabanaysaa, dowladdeeduna waxay xoogga saaraysaa inay waxaasoo dhan guuldarrooyinkaas inay guul inay u beddesho. Waxaana kow ka ah ciidamadan, saraakiishan, amniga maanta sugan ayaa runtii wuxuu u yahay tilmaan wanaagsan. Marka maanta inaan dastuur ka hadalna yahay, laakiin waxaan laga maarmaynin in laga hadlo asaasay leedahay dastuurku. Marka laga hadlayo waa inuu muwaadinku dareemaa amni iyo ammaan, waa inuu dareemo waayo. Marka taasaan ku hormarayaa. Taliyayaasha aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabay inaan dadka idin hor keeno. Keliya ma ahan inta halkan joogta, intana daawanaysa laftigeeda, hawada naga daawanaysa inay aragto. Degmo walba na saasoo kala waaye. Degmooyin ka mid ah Muqdisho waxa ay ku faanayso oo ka socdaahuna waxa waaye dadka in la tuso waaye oo ummadda loo sheego. Waxaad haystiin marka wax qaali ah, waxaas qaaliga ah marka inaanan si ciyaar ciyaar ah lagu luminin oo aan laydiin soo dhuumanin mar dambeeto, oon laydin awrkacsanin, oon laydin beer laxawsanin, oon beenbeen laydinku soo gelin, oo markaanaad digtoonaataan tidhaahdaan: "Maridage, maridaga Allaha dago, mar labaad daga se anaa isdagay." Mar bayna dageen oo waxay dadku ku dageen: waa idin xoraynaynaa, kan baan idinka dulqaadaynaa, waxaas baan idinkugu beddelaynaa. Wixii waa la ogaaday waxay noqdeen. Marka hadda kadib in la yidhaahdo dalku dowlad baa u dhisan, nidaam bay leedahay, nidaamkaas ayaa wuxuu keena waa dimuqraadi, dastuur buu leeyahay. Hadda muwaadiniintan xaqa ugu horreeya u socdaan waxa weeye qof iyo cod inay aadaan, qof iyo cod inay aadaan ayaa loo diyaariyey. Habka isbeddelka ama nidaamka isbeddelka dowladnimada waxaa loo diyaariyey inay dadku ayagu la yimaadaan ayaa loo diyaariyey. Xuquuqda kow uu dastuurkan siinayo ayayna ka mid tahay. Intii unbaa la hirgelinayaa ilaa 2012-kii dastuurkiina way isaga taallay xaqa la yidhaahdo xaqa doorashada muwaadinka qof iyo cod. Sanadkan waxaan rabnaa inaan ka dhabayno. Degmada Kaxda waxay yeelan doontaa maamul ayadu soo dooratay. Degmada Kaxda waxay yeelan doontaa golo deegaan iyadu soo dooratay oo dadku ay la yimaadeen. Degmo walbana sidaas ayay ahaan doontaa. Waxaa la diidayaa marka dowladda iyo dadka mar dambaba in loo dhexeeyaba. Dictatorka sax, dictatornimadu waxay abuurtaa boos amase faraaq dowladda iyo dadka inay kala go'aan ay abuurtaa. Laakiin dowladdu markay tahay mid ku socota doorasho dadweyne oo dadku ay sheeshaan dookh, waxaa loogu talagalay inaan dadweynaha iyo dowladda loo dhexaynin, dastuurkana inay ayagu leeyihiin oy samaystaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.